Ka hadlaya laba kitaabna way socon jireen maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, habeenada weliba. Arrintii oo sidii u socota ayaan Khamiis khamiisyada ka mid aan filaya bishii Abril inay tahay ayaan masaajidkii imid, iyadoo lagu diyaar garoobay oo nimankii masaajidka mar hore amar lasoo siiyey. Markaan dabcan microfoonki inaan qaato ayuu ii diiday ninkii masaajidka mas-uulka ka ahaa, waxaana ima faahfaahinayo. Keen baan ku ihi microfoonka, maxaa dhacay? Waa diiday. Dadkiina waa soo gabrideen, waa dhooban yihiinoo waxay u yimaadeen muxaadaradii loo yimaatay. Buuq weyn masaajid ka dhacay oo dadweynihii ay bulaameen. Marka odayaashii dadkii meesha jooga waxay yihahdeen, "Sheekh, haddii la diiday waxba hadda masaajid dhexdiisa buuq iyo dagaal uusan ka dhicin." Ayaga keliyaan moodayay, laakiin waan dareensanaa in pressure kor.